Waa dukumentiga lagu maamulo saami qaybsiga guud ahaanba khayraadka kala duwan ee deegaanada dalkaasi Itoobiya. Waxaynu eegi doonaa oo aynu dul istaagi doonaa waxyaabaha ku xusan dukumentigan. Dhowaan dowlad deegaanka Soomaalida waxaa laga soo saaray shidaalka dabiiciga ah oo hadal hayn badan iyo su-aalo badan ay ka yimaadeen. Madaxweynaha deegaanka ayaa si rasmiya u sheegay in 50% shidaalka iyo khayraadka ka soo baxaya deegaanka Soomaalida uu helayo, isagoo madaxweynuhu cuskaday xeerarka u yaala golayaasha sharci dejinta ee Itoobiya, islamarkaasina la meelmariyey. Haddaba nuquladan aan idinla wadaagi doono afxabashiga ku qoran, islamarkaasina aan soo turjunnay, waxaa ku xusan saamiga rasmiga ah ee Soomaalidu ay ka heli doonto shidaalka deegaanka Soomaalida. Sidoo kale qaabka guud ahaanba deegaanada Itoobiya loogu qaybiyo khayraadka ka soo baxa deegaanadaasi iyo qolo waliba saamiga ay ka hesho waxa deegaankeeda ka soo baxa. Waxaa ku xusan dukumentigan xitaa deegaanada deriska ah goobaha ay xuduudda ka yeeshaan khayraadka ka soo baxa iyo sida loo qaybsanayo. Qaybaha ugu dambeeya ee barnaamijkaygana waxaan ku dul istaagi doonaa ilaa iyo saddex faa'iido oo dadka deegaanka Soomaalidu ay ka heli doonaan arrimaha haatan socda. Dowladda Itoobiya waxa ay si rasmiga u shaacisay dukumentiyo muhiim ah oo qeexaya qaabka loo qaybsanayo dakhliga laga helayo khayraadka dabiiciga iyo ilaha maaliyadeed ee ay wada leeyihiin dowladda federaalka iyo dowlad deegaanada dalka. Go-aankan ayaa lagu sheegay inuu yahay mid lagu xaqiijinayo nidaamka cadaaladda dhaqaale iyo awood qaybsiga, iyadoo la raacayo xeerarka nidaamka maaliyadeed ee dowladda federaalka iyo dowlad deegaanada, xeer nambarkiisu uu yahay 1/2011. Qoraalka rasmiga ee ka soo baxay wasaaradda maaliyadda dowladda federaalka ee Itoobiya, lagulana socodsiinayay wasaaradaha maaliyadda ee dowlad deegaanada oo idil, ayaa lagu sheegay in la meelmariyey hagitaanka cusub oo faahfaahsan, kaasi oo qeexaya sida dakhliga loo qaybsanayo, waxaana la hirgeliyey laguna dhaqmay sanad maaliyadeedkii 2013-kii ama 2020-kii taariikhda tirsiga heer Yurub. Dukumentigan ayaa si gaara diiradda u saaraya sida loo qaybsanayo dakhliga laga helayo shidaalka iyo khayraadka dabiiciga ah, taasi oo muhiim gaara u leh deegaanka Soomaalida, halkaasi oo dhowaan la xaqiijiyey in laga soo saaray shidaalka dabiiciga ah. Haddaba maxay yihiin qodobada ugu muhiimsan ee dukumentigan dowladda federaalka Itoobiya ay ku maamusho saami qaybsiga ku xusan? Maxaase inaga khuseeya? Kow, dakhliga laga helo ilaha ay wada leeyihiin dowladda federaalka iyo dowlad deegaanada waxaa loo qaybinayaa si siman 50%, waxaana helayaan dowlad deegaanadu 50%, halka dowladda federaalkuna ay helayso 50%. Haddii hantida ama khayraadka dabiiciga uu ku yaala hal dowlad deegaan sida deegaanka Soomaalida, waxaa la caddeeyey in 50% dakhligaasi uusan deegaanka Soomaalida dhaafaynin. Haddii khayraadkaasi uu ku fidsan yahay xuduudo u dhexeeya laba deegaan, waxaa loo qaybin doonaa 50 iyo 50 oo labadaasi deegaan ay u kala qaadan doonaan. Qodobada kale ee muhiimka waxaa ku jira dakhliga laga helo shirkadaha ama hay-adaha ay si wada jir ah u maamulaan dowladda federaalka iyo dowlad deegaanadu. Sidoo kale waxaa loo qaybin doonaa 50% federaalka iyo 50% deegaankaasi ah. Haddii dakhliga laga helo ganacsi ama howlo dhaqaale oo ku fidsan gobollo badan, waxaa la dejin doonaa nidaam gaar ah oo lagu salaynayo saamiga ay gobolladu leeyihiin, iyadoo la eegi doono cabirka faa'iidada iyo dakhliga guud ee la helay. Xogta rasmiga ah ee ku lifaaqan warqadahani ay dowladda federaalka Itoobiya faafisay waxaa loo diray wasiirka maaliyadda ee federaalka Itoobiya ayaa dukumentigani ku saxiixay magaca dowladda, isagoo sheegay in habkan cusub uu noqonayo mid lagu dhisayo kalsooni, islamarkaasina lagu xaqiijinayo xuquuqda dhaqaale ee dowlad deegaanada, si gaar ahna loogu abaalmarinayo meelaha leh khayraadka dabiiciga ah ee dalka Itoobiya. Nuqulka rasmiga ah ayaa la sheegay in la gaarsiiyey dhammaanba wasaaradaha maaliyadda ee dowlad deegaanada si ay u bilaabaan diyaarinta qorshaha dhaqaalaha ee sanadka cusub. Haddaba maxay yihiin saddexda arrimood ee waaweyn ee Soomaalidu ay ka faa'iidi karto go'aankan taariikhiga ah? Kow, dhaqaalo toos ah iyo shaqo abuur ay helaan dadka deegaanka oo la daalaadhacaya duruufo adag.
Saamiga cusub wuxuu u ogolaanayaa deegaanka Soomaalida in ay si toosa u hesho dakhliga ka soo baxa shidaalka iyo gaaska dabiiciga ah ee laga soo saaro dhulkeena. Tani waxay abuureysaa fursad shaqo, mashaariic horumarineed iyo koror dhaqaale oo la taaban karo. Labo, maamul iyo awood dhaqaale oo gudaha ah ayaa inoo soo kordhaya. Markii hore dowlad deegaanadu waxa ay ku tiirsanaayeen qaybinta miisaaniyadda federaalka. Hadda helitaanka dakhli ka madax bannaankaasi oo deegaanka ka yimaada wuxuu siinayaa maamulka Soomaalida awood dhaqaale oo lagu xoojin karo adeegyada bulshada sida caafimaadka, waxbarashada iyo kaabayaasha dhaqaalaha. Saddex, meeqaam siyaasadeed iyo kalsooni dowladeed ayaa inoogu soo kordhi doontaa markii aynu shidaalkaasi ka helno 50%. Go-aankan wuxuu xoojinayaa xidhiirka siyaasadeed oo u dhexeeya deegaanka Soomaalida iyo dowladda federaalka. Waxaa la muujiyey in deegaanka loo aqoonsaday qayb muhiim ah oo leh xuquuq buuxda, taasi oo dhisaysa kalsoonida islamarkaasina yareynaysa tabashooyinkii hore ee ku saabsan sinaan la-aanta iyo qaybinta khayraadka dalka. Marka ay timaado in 50% uu helo deegaanka Soomaalidu, islamarkaasina isagoon shidaalkaba lasoo saarin 700 oo milyan oo dollar lagu maalgelinayo wadooyinka iyo kaabayaal dhaqaale oo kale, waa guul taariikhiya oo mar kale soo hooyatay. Go-aanka cusub ee dowladda Itoobiya ay ku shaacisay saami qaybsiga waxa uu calaamad u yahay isbeddel weyn oo dhinaca cadaaladda, dhaqaalaha iyo maamul daahfuran. Deegaanka Soomaalida ayaa haddii uu helo saamigan 50%-na, waxa ay noqonaysaa guul siyaasadeed iyo mid taariikheed oo u soo hooyatay dadka deegaanka. Saamiga cusub ee 50% dakhliga shidaalka deegaanka lagu wareejin doono wuxuu noqon karaa furaha kobaca dhaqaalaha Soomaalida. Wuxuu albaabada u furi doonaa mustaqbalka cusub ee deegaanka. Hodan ayuu noqon doonaa, islamarkaasina dadka deegaanka ka dhigi doono kuwa gacantooda ku maala khayraadkooda dabiiciga ah. Waxaa la odhan karaa guul taariikhiya ayaa maanta u soo hooyatay shacabka iyo maamulka deegaanka Soomaalidaba. Intaasi ayaan jeclahay, daawadayaal, inaan kusoo gebagabeeyo qodobkeennan. Ku mahadsan idin la socodkiina.